Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed ee dowlad iyo shicibba in maanta aan soo gaadhnay inaynu shaacinayno ama daah furayno dib u dhoofinta xoolaha Soomaaliya oo in muddo ah hadda taagnaa. Run ahaantiina shantii sannadood ee imika ay xukuumaddani jirtay ama dowladdani jirtay, sanad walba shaqada ugu dooda badan ee laga hadlo ahayd, haba badiyaa ha ku soo ururto bal in xilliga xajka xoolihii la dhoofiyo ayna joogsanin, iyadoo dooda ah waa in xoolihiina loo furaa ay mar walba taagnayd, madaxda qaranku na ay ka wada hadlayeen iyo ganacsatadu, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, dhinacyada ay khusayso khaasatan iyo wasaaradda sida gaarka ay usu khusaysaaba. 2019-kii ayaanu aniga iyo wafdahan hogaaminayo wasiir Baylaha ka mid ahaa, waxyaabihii ugu waaweynaayeen dowladda Sacuudiga kala hadlaynay iyo wasiirka hore xanaanada xoolaha ayay ahayd, oo wasiirka beeraha, bii'adda iyo biyaha oo xoolahana qaabilsan, oo ahaa wasaaraddii ugu horreysa oonu la kulanno. Kuwa kale dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga iyo shirar gaaraba aan la lahaane. Doodaasi mar walba waa taagnayd. Guusheedii maanta marka tiim kubadda cagta ciyaaraya ay jiraan, goolkii in la dhaliyo lagu dhow yahay, dardar cusub si loo geliyaa la bedelaa. Markaa number 10-kii baa la bedelay, balse goolka aan u dhalino. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu goolkii ugu dambeeyey Maxamed Soomaali ayaa dhaliyay oo nasiib u helay. Waxaanu leenahay hambalyo wasiir. Run ahaantiina waa jirtay mararka qaar fikir sida loo dhaqaajinayo wasiirkii hore iyo wada shaqayntii aanu ka lahayn. Maxamed Soomaali si hagar la'aan oo dardargelin weyn ah ayuu saddexdii bilood ee uu joogay ayuu ugu suurto gashay hay'adaha dowladda iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, aniga qudheyda, wasiirada kale ee arrimaha dibadda, Cabdisiciid baa ammaan badan isaguna iyo wasaaradda arrimaha dibadda Belel iyo wasaaradda guud ahaanba ku leh doorka ay ka qaateen. Markii dugsiga aynu dhigan jirnay, dugsiyadii hoose, dhexe iyo sareba, waxaa in badan aynu maqli jirnay ama waxbarashadeenna ka mid ahayd lafdhabarta dhaqaalaha dalku ama Soomaaliya waa xoolaha nool, soo maaha? Waayo imanka xoololeydii iyo xoolo dhaqatadii dhaqdhaqaaq baa soo gelaya, bakhaareydii iyo ganacsatadii dhaqdhaqaaq baa soo gelaya, dhaqaale, gaadiidleydii, biyaha, booyadii ama baraagihii ama ceelashii loo diyaariyey, cawskii iyo calafkii kale, ganacsatadii yaryareed ee bakhaareyda iyo ka mid ahayd, gaadiidkii dadweynuhu raacayeen, ilaa dilaalkii iyo qofkii kasii ganacsanayay, ilaa marka u dambeysa markabkii la saarayay dekedii, dakhligii dowladda soo gelayay. Dhaqdhaqaaqaasoo dhan bay dhalinaysaa ganacsiga xooluhu iyo suuqii inuu noolaado, dhaqaale soo galo, wareego, hantidii ay maaragtay dhaqaalihii wareegaan ayay keenaysaa. Marka waa guul run ahaantii inoo soo wada hoyataynu leenahay hambalyo, inaynu ku fara adeegno oo aynu casriyeyno dowladda iyo ganacsatada iyo shacabba xoolaha sida loo dhaqana casriyeyno, dhoofinteedana maxsharada hadday tahay caafimaadkoodii, bahda caafimaadka doorkay ku leeyihiin laga shaqeeyo, dabadeedna aynu ganacsi taabagala oo casri ah oo inoo noqdo. Run ahaantii aynuna eegno dalalka kale loo dhoof, hilib u bedelno, meelaha kale aynu u dhoofin karna ee dhaqaalaheenna kor uu ugu soo qaadayo. Haddii dhaqaaluhu inoo kobco, shaqo la'aantan baahsanna ay yaraato, waxaan aaminsanahay inay amniga wax ka tari doonto, deganaanshaha iyo dowladnimada wax ka tari doonto. Marka aan ku fara adeegno, wasiir, sidii aada ugu dadaashay adiga iyo bahda caafimaadka iyo ganacsataduba in mid ka duwan sidii hore ay noqoto heerkeeda aynu gaadhno. Annagana xukuumadda guud ahaan waa lagula garab taagan yahay in lagula shaqeeyo. Run ahaantii waxaa ka markhaati ah sida wasiiradii uga soo wada qayb galeen ee wakhtiga ay u siiyeen inaynu danaynayno xoolaha nool iyo ganacsatada. Waanu hambalyeynayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo xoola dhaqatada iyo wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaan iyo bahda wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan leenahay hambalyo, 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 waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.